YouTube dhaqaale ma leeyahay?
YouTube abo, YouTube muxuu dhaqaalo lahaa?
YouTuberska Soomaalida haddaa fiirso, kee baas leedahay maanta qofkaasi ayaa allay leeyahay dhaqaalaha ugu badan ka sameeya YouTube?
Alla hooyo macaanto, horta Ilaahay u
Maadaama aad khibradna u leedahay, aadna garanayso lacagta ugu badneed aad ka samayso.
Le farxad maxay total mise hafaaf?
Maya, bisha ugu lacag badneed aa yacni ka bixiso lacag meeqaa camal?
Hadeesa ka yareen waaye. Asagana haddaa muuqaalka uu kusoo gaaray Asxaajiyo boo codsi waa noo soo sheeg bishi meeqaa sameysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad gaarsiiso 100,000 YouTube maxay kugu qaadan kartaa? Intee sana, intee beri, maxay ku xiran tahay? Maxaa dheef oo laga helaa? Su-aalahaasi oo goosgoos ah oo kooban ayaan weydiin doonaa Dareen. Ugu horeyn horta hambalyo.
Thank you.
Safarka 100,000 ka waran?
Bismillah, safarkaas aad u dheeryahay. Safarkaas qofaan kaba adag wadanin, dulqaad lahayn ma mari karo. Wuxuu u baahan yahay dulqaad, dhabar adeeg. Marmar buu dee yaa 50-ka markuu istaaga hal sana sugay inuu baxsamo. Ani imagine 3 sano ay u qaadatay inaan 100,000 gaaro.
100,000 inaad gaarto 3 sane kugu qaadatay?
3 sano igu qaadatay.
Dad kale waxaa jira 100,000, 100,000 muddo kooban 3 sano ahaan ka yar ku gaarsiiya. YouTube-ka horta sidiisaba ma nasiibba mise waa dadaal?
Walaa YouTube-ka nasiibna wuu yahay, dadaalna wuu yahay, labadaba. Haddii adoo dadaalkii wada haddana nasiibka kula kulmo, bismillah, 300 waxaad 400K waxaa ku gaaraya 10 days. Like wax walbeeto waxaa waaye dadaal iyo isku kalsooni. Horta ani ma jiro qof garab isiiyey ama i garab istaagay ama like oo iga soo taakuleeyay calaashaan inaan intaas gaaro. Dadaalkeygii aniga waxaan la imaaday iyo jiliinkeyga un baan ku gaaray, alxamdulilah. Haddana 100-ka waa ku faraxsanaa. Maa tirahdaa caaw si fiican oo seexanaa weli.
Maxay kaga dhigan tahay qofka youtuberka in uu gaaro 100,000?
Wallaahi bilaa waxay uga dhigan tahay dee taas waxa oo maanta hadal lagu soo koobi kara maba ahan. Qofkiina ma ogtahay waxaan hamiyuu ka leeyahay mustaqbal, nolol. YouTube-na qof walbeeto oo leh nolol iyo rajo iyo wuxuu ka leeyahay inuu ka sameeyo hadalheyn badan. Soo ani 100-ka inaan gaaro oo 100-kaas maanta aan joogo, waxaa aaminsanahay youtuberada ugu weyn inaan ahabo, because 100-aa taagan maanta. Lambar iyo wixii kale way iga sii koreeyaan mooyaane, lambarka ugu xadidanaan taagana maanta 100. Dad waxaa jira dee iga sii hooseeyo oo maanta 100-ka uu ku rajeynaya hadda aa gaar inay gaaraan. Alxamdulilah, dadaal badan, rajo badan, idinkana garab istaag badan, asxaabteeda. Alxamdulilah, maanta dee waa taagana ra'yi meesha aan u baahnaa. Horta ani waa taagana, inaan kasii dhaqaaqana waa rabaa, laakiin 100-ka marka hore raadinayo, 100-kan waa taaganahay.
Waa tahay. Dad badan oo dhalinyaro ah waxaa jira ku fikira inay YouTube iyo baraha bulshada ay kusoo biiraan. Maxaad kula talin lahayd, maxaadna ku dhahaysaa?
Walaahi horta hadda mise samaani hadda, horta qofka rabo inuu kusoo biiro waa must inuu haystaa garab istaag. Haddaad haysanin qof ku support gareeyo oo YouTube kaaga soo horeeyo oo haddana like views badan leh, YouTube iskaaga soo horeys xataa moo qofkan hadalheyn badan maka leeyahay baraha bulshada. Haddaad taqaanid sameyso, haddaad aqoonin ha isku ceebeenino. Tartiib tartiibtaada bini aadan waxaa la tugsi badan iyo baahi badan baa la isku dhacaa le moogta. Soo marka qofka bini aadanka maanta marka dadkan oo youtuberada horta isma jeclo. Waxaa maqli jira caanoole isma jeclo. Haddana waxaa sheekada youtubeley isma jeclo. Waa youtubeleyda waxaa qof walba wuxuu jecel yahay asaga keli inuu horumar sameeyo. Qof ku fikiraayo ma jirto qofkan walaalkaa ee aad meesha shala taagneed uu taagan yahay kasoo kaxeeya, imaa mooyaane qof Ilaahay iska barakeeyo, qalbi wanaagsan oo meel fiican kasoo barbaaray. Soo marka waxaa ku dhihi lahaa haddaa haysatid qof ku support gareeyo, garab ku siiyo, sameyso. Haddii kale ma tahay boole boole iskaaga soo soco, haw isku dhibinbo.
Haddaad dib inoo xasuusiso waayahaaga bilowgii.
Walaahi niyo horta ani YouTube kow markaa furanaye, YouTube inaa furta ma rabin. Abwaan Cayn iyo Kaafi Cabdi horta intaa idinka salaamayaa. Adduunkana qofka markuu ma aragtay horumar sameeyo, still meeshuu kasoo bilaabay inuu dadkii uu kasoo bilaabay inuu u mahad celiyo way wanaagsan tahay. Ani waxaa meesha uga mahad celinaya waxay tahay Kaafi Cabdi oo directorkeyga ahaa ko first film aan ku bilaabay meeshiisa laygu bartay oo sabab u ahaa inaan magaca Dareen sameeyo. Second, waxaa u mahad celinaya kale Abwaan Cayn oo YouTube-ka Dareen ila sameeyey, juhdi ila siiyey ilaa 13,000 aan kasoo gaarayo. Abwaan Cayn aa ila joogay iyo Abti Cadnaan. Abti Cadnaan, adna waxaa kuleeyahay mahadsanid. Qofka YouTube inaan furto igu dhiirigeliyo Abti Cadnaan waa.
Soo marka mar walbeetana dadka garab kusoo siiyey inaa xasuusata aad u wanaagsan tahay. Marka Abdi Cadnaan, Kaafi Cabdi iyo Abwaan Cayn, waxaa idin leeyahay thank you so much, waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Muuqaaladaada haddii aad dib u eegto, dabcan kii ugu viewska badnaa aad is leedahay allay lehe 100,000 ee maanta aad gaartay, meesha lagaa soo raacay badana waa muuqaalkaasi. Maalintaasi haddii aad xasuusato muuqaalkaasi, si ay fikradda ku imaatay, waxyaabaha kugu dheliyay inaad muuqaalkaasi samayso?
Walaahi horta muuqaalo badan oo sameeyeen views way jiraan. Haddana ani ahaanteeda kuleeto waxaa isleeyahay filin aan sameeyey uu in aan kasoo helay waxaasoo dad ah. Filinkaasna wuxuu ahaa xaalad qiso dhaba iyo xaaladda Nairobi. Soo fikradeedana adaa iska lahaa, soo haddaana maxaa la jira qaldaneen waayo qofkii igu dhiirigeliyey idhahay, "Dareen, waa fikiri kartaa, fikir, wax sameyso, dad ha hoos joogin, mar walba isku day adi inaad fikrin kartid." Horta Farxaan u ahaa, haddana wii ag joogaa oo mahadsantahay. Filinkaas ilaa waxaa ku gaaray 50,000 haddaana qaldaneen. Filinkaas markaa dhameeyey kadibna dee waxyaaba iska biidhi biidhi iska sameeyey. Soo sababta dhan waxaa isleeyahay marka maadaama fikrad idhahday adiga waa fikri kartaa iyo anoo fikiray oo filin samaystay iyo filinkii oo ii kace. Soo filinkaas xalqadiisa ugu horeysay adii half million way gaartay inta dad daawatay, wixii kaleetana waa iska dowdha dhow yihiin. Soo marka adaa iskale muhiimadda.
Waa tahay. Muhiimadda ay leedahay qofka in uu ahaado qof wax curin kara haddii uu doonayo in YouTube uu heer sare ka gaaro?
Horta muhiimadda kow, aan horta waagi hore ma aaminsanaan jirin qofka inuu wax curin karo. Waxaa umalayn jiray inuu curiska abwaan keli inay ku xiran tahay, oo qofkan abwaan hadduu yahay inuu wax curin karo. Abwaan Cayn oo kaleeta waxaa dhihi jiray, wuxuu dhahaa, "Dareen, wax keen yaa maanta la duuba." Markaa imaan, "Hay, maxaa la duuba?" Ee ada abwaan matido, ada keenaa dhihi jiray. Soo marka waxaa aaminsanaan jiray semberi abwaanada keli inay wax curin karaan, laakiin fikraddaas way qaldanta oo waxay tahay dimo aad wax curin kartid YouTube waa wadi kartaa, laakiin intaad qof bini aadan leedahay "Maxaa maanta duubtaa? Ii sheeg walaalow, maxaa sameeyaa?" Walaa horta waa bahdilantaa le. Ana waagi horeeto saasa ahaan jiray, soo wax macno eena ma sameyn jirin. Waa maalinta ani laakiin maskaxdeeda wax ka keensado, sameysto, maalintaasaa macno yeeshtay, alxamdulilaah. Macnahaasna maanta ilaa haddana waa ku joogaa. Filim walba oo aan samaystana ka dareen ahaana u cursadaa. Qof bini aadan oo garab igu siisa, abwaan igu taakuleyna ma jiro. Filim walbeeta iyo xaaladaha markaas jiraan unbaa isku keensadaa.
Waa tahay. Dhanka dhaqaalaha u imaano, YouTube dhaqaale ma leeyahay?
YouTube abo, YouTube muxuu dhaqaalo lahaa? Been baa la isku sheegaya. YouTube hadduusan lacag lahayn, wallaahi qof wadi leed ma laho. Horta aan inkastoo aan iska yaryarahe oo aan taaganahay meelaha yaryaraa, laakiin YouTube dimoo aad update ahaatid oo views aad ku heshid, acuudu billahi min shaytaan, hooyadaa, aabbaha iyo familkaaga dhan baa xajka geen. Horta YouTube xajka ma laga tagi karaa? Hadda wax waa laga shaqaystaa le, sooma wax faasiqnimo. So ani mustaqbalka waxaan rajeynaya hooyaday macaan iyo aabbe inaa xaj ka geeyo, laakiin idinka igu dhiirigeliya daawada, walaalayaal, oo lacag baa laga sameeyaa YouTube. YouTube lacag uu leeyahay, sax?
Lacagta ugu badneed aad ka samayso?
Le, farxad maxay total mise half half?
Maya, bisha ugu lacag badneed aa yacni ka bixiso lacag meeqaa camal?
Waraaniyo YouTube maxaa la dhihi jiray to waqtigii iigu horeysa aan lacag ka bixiyo.
Waqti ugu horeysa ma aha, waqtiga ugu badnaa.
Badneeda alla.
Lacagta ugu badneed aa ka samayso?
Lacagta Ugu badneed aan ka sameeyo 1500. Views baa la hadda, laakiin intaas baa ka sameeyey 1500. Adi waa markii iigu badneed. Inta kaleeto adi alxamdulilah waa isku maareyn kari waxa sameynaya.
Ma aaminsantaa ka badan in la samayn karo?
Haa, bismillah, one day haddee 100,000 ku daawato suma, wallahi YouTube lacagta aa ka sameynaysid ada xitaa foqol aqligaaga ma gelaayo. Soo dad badan oo lacag sameynaya jirto, walaalayaal, viewskaas anaga noo soo wareejiya, ayagana daawada, annagana daawada, aan iska dheefno, waayo idink waxba ma idii aamoota, ayagoo iska daawanayaan. Dadka ada waxaa daawatay oo haddaa rabtid taleefonka iska daar, meel iska dhig, ka tag. Annaga lacaga noogu socoto, saas lacag baan kaa sameynoonaa. So adnana daawo, annagana dee lacagta aan kaa sameyno, aan is dhiirigelino, saas le waa muhiimadda. YouTube lacag uu leeyahay.
YouTuberska Soomaalida haddaa fiirso, kee baa is leedahay maanta qofkaasi ayaa alla ileh dhaqaalaha ugu badan ka sameeya YouTube?
Alla hooyo macaanto, horta Ilaahay u
Maadaama aad khibradna u leedahay, aadna garanayso habka wax u dhacaan iyo shaqada siday tahay, haddaad indha indhayso qiyaasto, keebaa ugu mushaar fiican?
Walaa YouTubada hadda taagan Asxaajiyo waa ugu mushaar fiican. Asxaajiyo walaalo, keep going.
Lacag badan horta waa ka sameysaa YouTube, maasha Allah. Wax fikradaada waa adaa iska leh, xuriyada u leedahay, lacag fiicanna waa ka sameysaa. So waxaa ku dhihi lahaa, walaalayaal, aniga dadka kaa hooseeyaa neena soo support garay, bal il hoose nagu soo fiiri, dad kaa hooseeyaa jiro oo ku daawado. So marka waxaan ku dhihi lahaa, at least haddaa share aad noo sameyn karta, taa noo samey, tuugsi farsameysan. So Asad Xaajiyo waa isleeyahay qofka oo number one Soomaaliya lacagta fiican uga sameeya. Number two waxaa isleeyahay Qadar, wiilka ciyaaraha soo tabiyo, I think inuu asi yahay qofka saddexaad Soomaali. So Soomaali qof kale saddexaad ma ka garanayo. So labadaas iyo naada YouTubada waqal oo soo gegeliyo kii maybe inuu lacag ka sameeyo, laakiin kuwaas heesay soo geliyaan oo every day ma aho update. Laakiin qofka update-ka ah oo mar walba wax soo geliyo waa Asad Xaajiyo. 30-ka biri bisha ay ku go'do meequu samayn karaa?
Meequu samayn karaa? Su-aashaasi ayaa inoo xigtay.
Asad Xaajiyo buubacano, meeqaa samaysa bisha?
Meeqa? Maya, adi qiyaas, adi meeqaa ku qiyaasaysa?
Bilyan wuu dhaafatay qofkaas.
$1 milyan miya?
Abu, $1 milyan wuu sameeyaa, maasha Allah, Ilaah u deesto because Milyan.
$1 milyan may macquul ma. Ma 10,000 $10,000 camal.
1 milyan wuu samayn karaa. Ka badan $10,000. Maxay tahay $10,000? Anagoo biidha biidhana daawataan samayn karnaa.
hal Milyan oo dollar ah maya, I don't think.
20,000 Ilaa 30 wuu sameeyaa haddiise ka yareen waaye. Asagana haddaa muuqaalka uu kusoo gaaray, Asad Xaajiyo boo, codsi waay, noo soo sheeg bishi meeqaa sameysaa. Adada baa 30 ma ka yaro.
Yaana ku mashquulin, ka gudub. Keliya waxaan ka doonaynaa su-aashaasi dhiirigelin. Usoo laabo Dareen, qorshaha xiga, 100,000 waa gaartay.
Wallaahi horta qorshaha xiga waxay ii tahay inaan hore usii socdo, intaan hadda sameeyey in ka badan aan sii sameeyo oo aad juhdi ku bixiyo. So marka barnaamijka aan ka leeyahay waxay tahay dadka Soomaalida inay dhiirigeliyaan. Horta idinka haddaasi jirin anaga ma jirno, runtaa fiican mogta. Dad waxaa jira badanaa dhaho dadka caanka, dadka kale way iska kii kaleeyaan dareenay adi badanaa dadka waa la hadasha. Walaalayaal, ani waxaa idiinla hadlay waxay tahay aan idinka wax idinku ebeema sheegaa. Maanta haddaanu qofka aan la hadlin, views ma helaayo. So haddaa qofka iska kibirsiiyo, goorme views aan raadina? So marka qofka adi waa i daawataa, waqti waa igu bixisaa, waa i jecesha, anna sidoo kale waa ku jecla, i daawo. So walaa lacag aa idinka sameeyo. Waxaan rajeynayaa 200 inaa igu gaarsiin kan, maadaama 3 sano aan soo wada boqolka, 200 inaan ku gaaraan rajeynayaa bisha saddexaad ilaa afaraad. Adi midinka badinaya, 4 biloodaa idin siinaa. So marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad. Soo maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aada u faraxsanahay kuley.
Su-aal waxaa jirtaa ka soo boodno aada muhiim u ah qofka damacsan inuu bilaabo, waxyaabaha uu yacni u baahan yahay ee munaasabka ah inuu yeesho mise uu lahaado.
YouTube, walaa horta YouTube haddaa samaysanaysid, ani hal fikradoo ku siinayaa. Waxay tahay qalab. Marka horeeto isku tasho, adoo camera haysatid, laptop haysatid, oo maxaa la dhihi jiray, microfonada haysatid, everything haysatid oo waxba kaa maqneen, markaas adaa lagu soo raadinaa. So adima raadinaysa. Hadda anagoo kale dadkaa raadinaa, beemaa sheega. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa meel oo dee 2 saac ama hal saac loo soconaya inaa u aado YouTube inaan soo duubo keli. Sababta taas keenaysan waxay tahay qalab la'aan. Qalab ma haystay. Qalab haddaa haysatid, adaa lagu baahan yahay, qof ma u baahnid. So haddaa YouTube furanaysa, waa iga talo walaalnimo, adoo isku dhammaystiran furo, waayo tuugsi bini aadan waxaa ka fiican waxaaga ilaa ma xataa jikadaada soo duuduubtid, at least waxbaa haysataa, adaa isku filan. Qalab adoo haysatid wax samayso, muhiimadda intaas waa.
Diyaar. Ugu dambeyn, taageerayaashaada, daawadaha ku gaarsiiyey heerkaasi, maxaad ku leedahay iyo farinta ugu dambeysa?
Walaa horta thank you wax ka weyn ma jirto. Maanta haddaa idinka si lahaa meelaha joogtiin, wallaahi hal hal inaa idinkugu imaada idinku mahad celin lahaa, laakiin idiima aqaani oo meelaha kala joogtiin ma garana. Adduunka shantiisa dacal waa kala joogtiin. Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Mahadsanida idin dhaha.
Thank you so much, aad baa umahadsan tahay daawada. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.